Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay hub, walxaha qarxa iyo rag lagu eedeynaya inay xiriir la yihiin ururka Al-Shabaab. Warka waxaa Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Yuusuf Sulaymaan.
Saddexdan qof oo la sheegay inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa soo bandhigay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyagoona ku soo qabtay hub iyo walxaha qaraxa laga sameeyo oo ay wateen raggani. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa uga warbixiyey saxaafadda, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si loo helo amniga magaalada Muqdisho.
NISA kadibna ay waajibkeedii qaran gudatay. Cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee meesha gadaasheedaa fadhiya iyo hubkoodii iyo wixii ay rabeen inay qarxaha ka sameeyaan, ay ummaddan masaakiinta ku halaagaan oo ay ku dhibaateeyaan, ayay hay-addu maantay gacanta ku soo dhigeen. Waa guul shacbi, waa guul ciidan, waa guul qarannimo weeyaan. Waxaa laga soo qabtay ceelasha biyaha ayaga iyo hubkaas amiirkii xukumayaa ku jira dadka meesha fadhiya oy rabeen inay ummadda ku halaagaan, oy magaalada soo geliyaan, oy boolashaasaan gacmahayga ku hayo. Ilaah baan idinku dhaariye, eega, waa boolasha baabuurta lagu xidho, diyeesha miyaa la yidhahdaa iyo wax la mida weeyaan, oo jawaanno ka buuxa, oo waxa weeye xabadahaas leh dabajeexa leh ayay rabeen inay ummaddan ku halaagaan.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.